Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda gargaarka Maraykanka ee USAID, Danjira Samantha Power, oo dalka maanta soo gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Danjira Power la wadaagay qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka kalluumaysiga, xoolaha iyo beeraha, iyada oo mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadannimo, looguna beddeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara, ayuu ku bogaadiyey taageerada iyo garab istaagga ay hay-adda USAID u fidiso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna ku adkeeyey sii wadidda dardargelinta barnaamijyada maalgashiga iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso barnaamijyada lagu horumarinayo maaraynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadidda dowlad dhiska Soomaaliya iyo daadejinta hannaanka federaalka, si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxa iyo horumar baahsan. Dhankeeda, Danjira Samantha Power ayaa ballan qaaday in hay-adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan, taasi oo ka dhigaysa lacagta hay-adda USAID u qoondaysay Soomaaliya 668 milyan. Deeqdan ayaana loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada. Booqashada ay dalka maanta ku soo gaartay Danjira Samantha Power ayaa sii xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Maraykanka. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hirgelinta siyaasad arrimo dibadeed aan cadaawad u abuurin dalkeenna ayaa horseeday guulo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ku tillaabsatay wakhti kooban. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.